Go'aanka aan soo gaaray aan rabaa inaan idin sheego, maadaama oo idinka idhaahdeen Istarey aa idinla tashtay, aa kulligin go'aan i wada siiseen, wadar iyo waaxid yaa waalanaa la dhahay, ma fahanteen? Ma rabi inaad dhahdeen Istar keligeed go'aanay qaadatay, wadar iyo waaxid yaa waalan. Weligaa ma maqash? Aniga go'aan ka aan gaarayo waa inaa ila ogaataan, ma fahanteen? Midda kale, idinkaa iga badanbo, dadka badan iyo dadka oo maxaa la dhihi jiray halka qof, dadka badanaa la raacaa. Asxaabay, sideeda bataatanba horta maanta go'aanka aan gaaray inaa ogaataan aan rabaa. Go'aanka aan ka soo gaaray arrintii aan idiin soo bandhigtay ayaan rabaa maanta inaan ka hadla caawa. Go'aankaasna maantaan qaatay, ma fahanteen? Ya YouTube-kayga inaad TikTok laguma dhammaystiri karo, waa inaa YouTube geeyaa, sababtoo ah TikTok ma lagu dhammaystiri karo, laguma dhammaystiri karo TikTok, sababtoo ah qofka arrimaha aa ka hadlaysid daraadoo kale marka arrinta idiin soo bandhiganayay, wax walba idin sheegayay, qaab kale iyo xumeeyey in aanay gardaranahay, TikTok ma ku sheegi karin. Marka sidaas darteed waa inaa YouTube ku sheego oo YouTube ku dhammaystiro oo idinkana halkaas aa iga soo raacdeen, ma fahanteen? YouTube-ka marka inaa ii daawataan dad shalay waxaa arkaysaa shalay intaana go'aanka idiin sheegin. Horta waxyaalo badan rabaa inaa idinka codsado, walaalahaygaa tihiin, ma fahanteen? Adduunkaa idinku jeclahay, dadka ani igu xiran waan jeclahay. Soomaali Maxamed meel bay joogaan, walaalayaalo. Aniga war masaakiin oo ilmo iska korsanaysa, aan xumaatada ay idin geysto horta dadka qaarkiina igu necabtihiin baa ma garanayninba, dadaana garanaynin baa iska keena. Maxaa maba idin aqaaniy walaalayaal, horta imana taqaanaane, maxaa igu aragteen waay? Horta shalay waxaa arkaysaa hooyooyin Soomaaliyeed oo shalay YouTube furtay oo YouTube-koodii shalay ay furteen 10 beri gudahooda 100 iyo wax aa ku gaarsiinaysin. Anigana 100,000 ee subscribe-ka ee 3 sano aa usoo rafaaday. Social media 3 sanaa ku jira, 3 sano, saddexdaas sano social media aan ku jiro aa usoo rafaaday, ma fahanteen? Oo rafaad iyo silic aa usoo maray inuu YouTube-kaas ii gaaro 100,000, 3 sano oo usoo rafaaday. Maanta hadday hooyo Soomaaliya idiin soo fadhiisato, "Hooyo, i caawiya, YouTube baan furtay, subscribe ii dhaha, YouTube-kayga kan ii yeelaa, YouTube-kayga kan," hadday idin dhahdo, ababa baa dhehaysiin. Hal one day aad 100,000 iyo ka badan ku gaarsiinaysiin. Ani haddaan jab yar anoo YouTube-ka ka hadlayo muuqaal wax yar oo jab yar ah, haddaan TikTok intaa idiin soo dhigo arrintaasaan ka hadlaya, walaalayaal oo YouTube-ka aada, waxaa iisoo wada qoraysiin, "YouTube-ka maxaan ka doonaynaa? YouTube-ka ii aada oo cadaa, maxaan kuugu daawanayaa?" Aadhaysiin. Walaalo, YouTube-ka inaad tagto ii daawato, ani ma lacagaa igu siinaysaa? Waa maya. Ani fiiri, qof walaal ah tahay, lacag kaama codsanin, kuma dhihin "Walaal, YouTube-ka tag ee lacag iigu daawo," kuma dhihin, ma fahamti? YouTube-ka waxaa lagu daawo, waxaad ku daawanaysa waa ama wifi wuxuu ku xiran YouTube-ka. Hadaa intaa ii daawato aad tagtid, iigu kordhifatid arrinta aan ka hadlayo, aa ii daawatid, anigana faa'iida iigu jirto, adigana ajira ka helaysaa. Qof walaalaa caawisay. Weliba YouTube daawasho keliya ma ani wallaahi hooyooyinka Soomaaliyeed YouTube intaa u daawado, oon weliba share u dhaho, oon weliba statuskayga share ugu dhaho, aan weliba haddana maarata ii sheegay Facebook u saaro oo statuskayga WhatsAppka aan saaro si loo daawo, dadka ugu share gareeya, ajiraa ka helaysaa daawashadaas iyada waxbay ku helaysaa. Aniga YouTube-ka daawashada waxbaa ku helayaa. Yaa walaalayaalow, YouTube-ka daawashada ani waxbaa ku helayaa, idinku maxaa iiga xasdaysin? Maxaa ka faa'iide haddaad YouTube-ka adoo ii daawan karo, wifi kuu xidhiyon, wax lacagay wax qarash midna kuugu fadhinin, adoo ii daawatay haddaad diido, maxaa ka heli oo faa'iide ah? Adi waxaa ka helaysid ii sheeg. Hadday wax faa'iide kugu jirto, okay. Laakiin walaala hadda maxaa la dhihi jiray, qofka walaalka ee waxaa fiican walaalaha go'aanka ay siiyaan, maxaa la dhihi jiray, inuu qaato siday u waaniyeen waa inuu qaato. Aniga waa qaatay walaalayaalow, go'aankiinaan qaatay, maxaa la dhihi jiray, talada ay siiseenaan qaatay. Shalay qof i xumeeyey oo dhibaato ii geystay ma rabo. Nin rag oo intuu i xumeeyey anoo umul eh, horta waxaa laga soo kabsan karin. Aniga dhibaato ii geystay ma jirto, ima uusa dilin, lacagu isin jiray, igamuusa goosanin. Waxaan isku dagaalnay kac Nairobi aan wada aadna, aan wada shaqaysana, YouTube-keena aan wada duubana, yaraan iskugu dhacnay, kabacdina anoo umulo i furay. Laakiin waxa aana ka soo waaqsanaynin oon go'aanka heshiiska u qaadanayna waxay tahay umul anoo eh oo la i furay. Waa waqtiga umusha aan ahaa ee aniga adduunka ugu jilicsanaa waaye, ma fahanteen? Qofka marka Adigoo saas adoo umul qofka ku furay maanta cafis ma bulahanba, been ma ahan. Waxaa idinka sheegaysiina sax eh, taasaa been ahayn, ma fahamte? Marka aniga waxaan qaatay taladiina, aniga waxaan qaatay walaalayaa tihiin, wax walba inaa idinla socodsiiyaa rabaa, inaa mar walba idinla tashtaa rabaa, wax walba oo ila soo gudboonaado inaa idin sheegaa rabaa, ma fahamteen? Marka aniga wax walba oo ila soo gudboonaado waxaa idinku sheegi karaa waa YouTube-ka. YouTube-ka rabaa marka inaa idinku sheego. Marka idinka maadaama wax walba idiin sheegayo oo wax walba raba inaa idinla socodsiiyo, waxaa la idinka rabaa inaa ii daawataan, ila socotaan, arrimahayga la socotaan. YouTube-ka waxaa soo dhiga hadda muuqaalka aan soo dhigay waxaa ka dambeeya muuqaal yara challenge, 1000 xataa waa ii gaarsiin weyseen, waa ii daawan weyseen, ma fahamte? Muuqaalkan arrimaha uga hadlaya, maasha Allah, laakiin kii ka dambeeyey feeriya ma ii daawanaysaan idinka. Markaas wixii taagan oo laga hadlay arrimaha xasaasiga ah ee nin iyo naag leh ku saabsan bas maa daawatiin. Riwaayadaha ma ii daawanaysid? Riwaayadahan dhignaa challenge aan qosleyno, aan baashaaleyno aan soo dhigay, challengegii 1000 ma gaarayo. Marka xaasidnimada ma fiicno, waxaasoo kalena wax fiican ma ahan. Go-aanka aan gaarin maanta idin sheegaya waxay tahay, aniga taladiina qaatay, ninkaas uma jeedo. No, meelaha ka calaacalo, ha ka ooyo, asaga u taala. Ani shaqadeeda ma, I don't care. Xanuunka shalay ani aan dareemo anoo umulaha dareemo, ma fahante? Wax iga gala ilaa awarta ma jirto, wax iga shaqo jira ma jirto, ma fahanteen? Nimanka waxaa waaye ayaga sidooda bataatanba dantooda bisay raacdaan, danta dadkama yaqaanaan. Qofka maanta markaa adigu kuu baahan yahay adaad dad ismacnayso, adigana markaad baahantaa lagaa tegayaa. Misoo beenaa isku sheegnay? Yah, runaa isku sheegayna maho. Aniga go-aankay waxaa waaye shalay isaga meeshuu iiga tega aan maanta anoo tagayaa, ma fahanteen? Waxaa waaye anaga markeen dumar haddaan ragga waa inaan ka aarsana hadda kabacdi. Go-aankay qaataan wadadeeda soo mara, ma fahanteen? Ka aarsada ninka waxaan idinku sameeyo, idinkana ku sameeya. Meeshuu idinka tago idinkana oga taga, ma fahanteen? Waa waxaas ku raacna. Waa idinka saad maanta ii waaniseen dumar haddaad tihiin, hal iyo laba ma ahan. Inta badan gabdhaha waxay u bateen nin shalay umulkaaga tegay istaraha isku soo dhisin. Anigana ma isku soo dhisay. Idinkana waxaa idinka rabaa waddada ani maray inaa martiin. Dumarow, inaa iswaanino, mar walba wax isku sheegno aa loo baahan yahay. Isku sheegiina wuu socdaa hadeertaan, ma fahanteen? Waa inoo wada sheekada, inoo wada waay. Midda kale halaa idiin sheega, ninkaas haddaan soo wado Nairobi keeno, ninka shalay anoo umul iga tegay maanta haddaan soo wado Nairobi keeno, yaa horta idiin sheegay famil qaxootiyu iska degay wiilkaas. Famil wuxuu ka dhashay hooyadiis, Allah u naxariistay, way dhimatay. Ilmo hooyadiis ay ka dhimatay, aabihiis oo cad, ilmuhu asaga dhalo afar ani hortay ugu dhalay uu hayaa. Asagaa qaxootina iska ah, waxba shaqaynin, kareeto ku shaqaysto, waxba haysanin. Anigana sidoo kaleete hooyo ilmo korsanayso maanta dabaqyo adduun iyo dukaamaha ugu dhisnayn baa ahay, oo TikTokaas iyo YouTube-ka waxyaalahay ka heshay bas ilmaheeda ku korsato. Laba qaawanaan nahay, ma fahamte? Haddaa maanta soo wato, bulshada soo dhexgeliyo, Nairobi keeno, qurux ka dhigo, shacabku ay garabna siiyaan, aan quruxisto, dharka ka bedelo, asaga dhan khatar ka dhigo, ma fahante? Uu iskala waayo dee Nairobi qabo waa haddana markii la keen ninka wuu qurux badnaanayaa, mogtee? Ninkii markuu qurux badnaado, kaala iska arag u noqdo, beri hadday mid gacanta iska qabsata ka waran, oo meel cidlaan soo fadhiista, qarashkayga meel cid ninka igu ilbaxay, walaale waa ilbaxay, macsalaama hadduu idhoo ka waran? Bal idinku taa kasoo jawaaba. Walaale ani waa ilbaxay, macsalaama hadduu idhoo ka waran? Waa tegay ani, ma fahamti? Sababta ugu ilbaxay, wuu qurux badnaaday. Nairobi aan baray ninkii, meelo badan oo laga shaqaysto duro barana, wuu ilbaxa. Magaalo hadduu imaado, laba mar hadduu qabaysto, quruxdiisa soo baxayso, asaga dhan nooc kaleete, naaguba iska raacayba. Tii horaaba janno aheedba, tanaa ka daran. Haddana oohinaa lasoo fadhiisanaa, alla hooyooy, la taliyooy, maxaa sameeyaayey aan leeyahay. Idinkana waa isnaceynaa, ma fahamteen? Marka bye aan leeyahay, bye. Yah, sheekada waa isku dhammaatay.
Waayo, magacaaga saddex noogu bilow.
Magacayga saddexan Faaduma Qaasim Maxamed Hilowle.
Maxaa lagu yaqaanaa?
Oo ku magac dheer Faadum Kaftan.
Faaduma Kaftan, maxaa qabataa Faaduma? Social media maxaa ka qabataa?
Wallaahi social mediaha waxaa ka qabta ma lahan. Durdur Media la shaqeynayay, ma fahantay? Durdur Media iskala shaqeynayay. Dadka beejidka u furanaa muuqaal marka ii wacaan ii duub iskay dhahayaan, muuqaal iskaga duubaa, $10, $5, qof walbo wixii aa ka helo aa ugu duubaa.
Kadibna marka ugu duubo waxaa u sameyna waxay ay tahay gabdha ana ila dhasheen aa waxbarasho dhigtaa. Marka waxbarashadaasas ay kaaga sii dhiibaa. Iyo anigana ilmaan dhalay, laba gabdhi laba wiila ii joogto, labada wiili gabdhana iyo aabahoodaba iga qaatay, aabahooda iga watay. Marka social media wax kale aa ka qabto mala, beejajkaas iyo dadkaas le wax u duuduuba aa ku shaqaystaa.
Marka bishii meeqaa ku soo gelaysa bishii?
Oo ku
Maalinta markaad duubto meeqaa lagu siihaa?
Maalintii markaa aad duubo, mar waxaa laysiiyaa mar $10, mar $5, marna waaba loogu boodaabo, mar waaba loogu boodaabo.
Marka adiga waxaan ku fahma marka hooyo iska xoogsataa tahay, waxyaabaha aad hesho yaa isaga nooshahay, biilasha isaga bixisaa.
Si fiican. Aa, waxyaabaha ana aa helo aa iskaga noolahay.
Okay, ma jiraan dad oo ku dhahay wax dhaqan xumaa samay sida niiki, waxaas ma lagu dhahaa?
Way jiraan dad dhaqan xumay dhahayaan, niiki saan samey dhahayaan oo muxuu ahaayeen idhaa, waa jiraan abdaayan, ma fahante?
Oo salaamay.
Waa jiraan.
Salaamay. Maanta maxkamad maxaa u joogtaa?
Maanta maxkamadda waxaa u jooga waxay ay tahay ninkaana iga dhuunta hadda gadaashaa oo taagan waa iga dhuuntay.
Ninkaan magaciis?
Abdaayar waxaa laa Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Cabad.
Ninkaan ninka aroos ku aroos jira maaha miya?
Shambaro waay. Kii aroos jir waa be woobi ee waa isguursanay. Waxaa 8 biloodaa kala maqannahay, shacbaankaa isguursanay oo hadda lasoo dhaafay soonkii aa isguursanay, waana kala tagnay.
Sawirkan Arooska?
Haa, sawirka arooska waa, haa.
Marka ku aroosaya meeqo ku siiyey?
Markuu aroosa wuxuu i siiyey $1500.
Laakiin aroos weyna dhigatee.
Arooska weyn deena u galay.
Arooska, lacagta arooska meeqaa gashay?
Aabadaar deena u galay, ma fahmino.
Haye.
Waayo ani waa la caanaya, ma fahmino. Waxaa leeyahay naagta naag yaal suuqad ee waa naagta naag saan ee waa naag anshax xumo samaysa waa qabababac saan marka aa lay dhihi jiray, ma fahmino. Marka danta ayuu kalifaysa in anina oo deena aa galo horta, ma fahmino. Waxaasa iska tiira cadow.
Meeqa camala gashay? Alif waa walaa runtii sheegtay. Ani gabdhaha gabdhaha is xoraynayo dhan waxaan rabaa runtii inay sheegaan, maxkamadda markay yimaadaan.
Haa, cadow. Haa, marka aabadaayraate yaa.
Meeqaa gashay? Meeqaa gashay?
Maxaa dhahde?
Deen meeqaa gashay?
Bismillaahi raxmaani, $1500 deen aa galay wallaahi aabadaayro, $1500 aa deen uga bukyeerika deen. Ilaahay kuma darnaa adeeg meelaha dukaamaha in la taga deen. Hoteelka muxuu ahaayeen sidoo kaleete wixii oo waxaa dhahay oo cashcashadaa bixina hoteelka lacagtiis gadaala kaa siinaa, gadaal cadowle aleega jibiyo. Marka Nadiir Neeruusna sidoo kaleete way ogtahay iidabo.
Iyada deen may kugu haystay?
Bismillaahi raxmaani raxiim, may idami weysine, laakiin muxuu ahaayeen maalmo kadib waa sii, laakiin iidane maalmo kadib waa sii.
Haa. Marka ninkan intuu jooga asaga?
Ninka Maraykan oo joogaa abadaaro, nafteeyo qayaane woo Isiri, haa, Maraykan oo joogaa, woo i qayaane, woo isiri, ma fahmino.
Maraykan?
Wuxuu igu dhahay ee noloshaan cariiri ku jirtaa kaa bixinaa, silacaan ku jirtaa kaa bixinaa, Maraykanaa ku geysanaa, horta Kenya ku degsanaa dhahay, Kenya markaa ku degsado kadib Maraykanaa ku geysanaa. Marka waxaa rabaa dha media dhan inaa iska dhaafto, aa soo xirxirto.
Haye.
Aa meel ka fadhiisato.
Haye.
Ani dartiisa usoo xirxiray media, waa iska dhaafay dartiisa usoo xiray. $1500 ciddeedii iga keenay, ma fahante? $1500 markuu iga keenay, meherka maxaa ka dhiganaya way dhahay. Ani meherka magaalada 100 garaam la isku meerino, runaa la rabaa, mogtahay.
Haye.
Ani xas dhahdo media aa dhex joogto, yaa meher wax yar a sheeganin, 100 garaamaa sheegtay.
Haye. Haye.
Diyaar waayo dha, xitaa wax iga dhin xataa ma iisoo qaadin, diyaar waay.
Haye.
Meherkaaga 100-ka garaam dahab diyaara waayo. Ninka wuxuu dha wax kasta anaa diyaar kuwa, waxaa naag ugu faca oo xiran leed anaa inta u taagana, wax walba u baahanta anaa diyaar u ahay. Abdaar, ma fahmino. Anin hay diyaar waayaa dhahay. Meherkay 100 garaam oo ahaa. Ninka markuu i mehersad oo cid iga soo doontay, asi marka reer kaloo leeyahay, wuxuu dhahan reer kalaa leeyahay, laakiin wixii familkiina leeyahay ogaanaan, familkay miyay ogaanaanayaan. Laakiin qof aan abtiga eh walaayada eh asaga aa il qaadayo igu dhahay.
Hay saasme wax kasta ay hayaa dhahay aabbe dadka u keena waa leegu meeri. Alxamdulilah si sharaf eh wixii dee galo haba i gale, laakiin wixii oo 1500 cid duducay wax ku kala qaateen. Marka ninkii markii meerka ooba dhacaybo ooba wixiiba laga soo gadoomibo yaa wuxuuba ii keenay inuu taleefonka block oo i saaro, ma fahante? Meerka marka soo dhacay maba is arkin bani ase maba is arkin abdaar ma isku imaanin.
Asoo ku arkina.
Waxaa ii keenay
Sug, waa waca waa waca waa waca, sug sug sug. Ninkii asoon ku arkin lacagna ka baxdaa.
Haa wallaahi lacagta muxuu ahaayeeneen dalaaqadoo soo dhiib marba wuxuu leeyahay beryaa ku wadaa bis beri dambe ne Kenya horta wuxuu iga dhigi bo ma maqleeno.
Ma ku maqlaayo codkeeda maxaa ku dhacay gabadha? Ama telefon igu wacaa.
Aab Daahir mii maqashi miya?
May maqle?
Waa ku maqlaa Aab Daahir.
Waayahay, isagiyaan wacaynaa marka. Cod kaloo badan baa laysoo diray, cod kale mashida.
Shid Aab Daahir waxa qarinin waxaa leedahay haddii wax layga qaadi karo oo meesha aa tagto waxaa lay arkaa leedahay, ma fahmino.
Haye.
Yaa wax waa daare cududka Walaalkiisa u dacwo walaalkiisa asi oo shiinimada la dhahayo oo fanaanka eh oo Kenya joogo.
Niina wiil kala tagaan. Anaga dad walaalaa dad waxaa nahnay oo muxuu ahaayeen Oo jareerweynaha isla nahnay inaa isfa fadeexaysano ina aniga muxuu ahaayeen oo isku macnaha qaabda si oo macnaha oo macnaha inaa qeyqeyliyo taas horta qalad waa, ma fahante? Dad walaalaa nahnay, dad xididaa wada nahnay. Marka abuu, ma fahante, meheraa ka rabaa, meherkeyga aa u baahanahay, ma fahante?
Waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Diyaaro anaa u gudbinaa barnaamijkaas. Waan yara ajisanani, waa xanuunsanay, so teleefon dhan maanta ama badni.
Walaalkiisa kuusoo sheergaraynayaa codka walaalkiisa kuusoo sheer.
Aa fariinteeda u gudbiyo marka, ma fahante?
Hadda fariin ii soo qorta muhiima. Okay, sentence-ka soo socda inuu dhib kugu yaha laga yaabaa, laakiin inaan ku akhriyaan rabaa. Qof xoogaan idin ah waaya. Okay. Wuxuu dhahaa, waxay dhaheen ninkan Faadumo markii uu guursaday kadib telefoon camera ka sheekaysan jireen, fiidiyuu ka duubay, kadibna wuu bloogay.
Been waa Aabadaahir taas, ma fahante? Taas been waaye. Ma dhicin.
Iska hubi Hadalkaas intaasuu ku hanjabaya ay dhaheen waa qabiilkiisa waay oo jooga reer Maraykanka.
Ya.
Intaasuu gabadha ugu hanjabaya ay dhaheen inuu fiidiyoshada faafin doono. Faadumoy taas hadda ku hanjabaya maxkamadda hadday tagto fiidiyoyaashadan gabadhaas aan faafina u dhahoya ninkan.
Aabadaahir ninkaas wax fiidoo la dhahaayo hadduu bahaayo ha soo fasaxo. Wax fiidoo la leeyahay ninkaas igama haayo. Aabadaahir wuu i dhihi jira laakiin aniga ma ka yeeli jirin. Wuxuuba dalaaqada asigoo u soo dhiibay wuxuu i dhihi jiray
Salaamu calaykum. Waa iga qabay laakiin waa igu jaxiyey.
Cabduqaadir Cabdiraxmaan Cawad Allah.
Mayeelow ninka
Cawadaa loogu kasaa Maraykan dhan waa Maraykan oo dhan waa laga kasaa cawadaa laga dha Cawad aa loo kasaa, caan waay, cidiisa laga yaqaanaa Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Cawad. Abooka aa u kasaa Arsena Cawad Cabdiqaadir Cawadaa loo kasaa, qof walboo shambaraa yaqaano oo Maraykan joogo.
Okay.
Dhumin baane so iga dhuminbo Gmailkaa gashta baan.
Aa, waa fiicanta, laakiin waxaasoo kale ma fiicnee, nasabnimo maaya.
Ah.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuxuu ku dhaaranaya uu leeyahay fiidiyoon ka hayaa.
Inuu fiido iga heynin aabadaayre wuu dhihi jiri saa isiyeel kan ise waa diidi jira, aan ma fahmin wuxuu iga heli waaybo. Furitaanka wuxuu kan uu iga heli anoo ninkaaga ah aa iska ilaaliya iska dhadhooreysaa miya? Waayo wax magaalada oo ka dhacayo beri ka maalin oo social media oo yahay oo ka dhacaya aa ogahay ana aabadaayre, ma fahmino wuxuu iga haayo oo fiido la leeyahay ma jirto. Hadduu iga hela macan inaa usoo fadhiisto maxkamadda inaa u imaado aa dhihi lahaa ninkas meerkeyga iga xaq ma uleeyahay, maku dhihi lahaa laga qaado.
Okay, marka hadda waxaad rabto waa meherka, soo maaha? Ma qabanayo, uu baxsaday.
Haa, meherkeyga aabadaar waa ku shaqaysanaa, businessaa iskaga furanaa, ma fahmino, waa u baahanaa meherkeygani. Nin la waynayo ma ahan. Hadda qof Maraykan joogo wacade ma la weynayo, nin la kasaa waaya Cabdiqaadir Cawad, qof Shiine Miinimo walaala yihiin, Shiine Miina fanaanka oo Nairobi joog walaala waay, ninka aaga dacwoonayo waay.
Ah. Mee waa la xalinaa, waa la xalinaa. Wax ma ka tanaasuli haafaa leedahay. Salaamu calaykum. Way igu jaraa markuu iga qabto. Haafa xaq u leedahay maadaama uu sidee ku naagaysan, soo ma ogid?
Diyaar waani waxa xitaa taas xitaa waa u gaari aabadaayar, waxaa dha xitaa laba meelood xitaa noo dhig. Ay. Inoo i dhahay inta ka bax, inoo i dhahay Xamara iska deg, iska joog, aan ma imaani kari Xamara degnaaw.
Hadda adiga
Waxay dhahay alaab soo dhigo ee bax meel alaab tag, alaab soo qiimeyso iyo guri soo kireyso, iska degnaaw, xili ku imaado isug hayaa dhaa diyaara ayaa dha inaa dhaqmaa diyaar u ahay mo daacada ah laakiin
Ay ugu dhahay "I don't know you." Ay ugu dhahay "Please stop calling me." Wuxuu dhahay kuma aqaano, please iga daa soo wicitaanka. Oo ii soo qoray.
Ay.
Ma fahamta?
Ay. Wuxuu sameeyo is ogyahay, isma fahmino. Gabar walba oo Soomaali saan le in loo khiyaano le wala mida la yaa beenta wuxuu sameeyo oo is ogyahay. Xitaa haddii qofka maxoogtaa oo waxay isku ogtahay, xitaa adi ragnimadaada ku hadle taleefonka ha qabto, ma fahmino. Laakiinse muxuu ahaay inoo been ii sheegay oo deen luqunta ii geli oo baxob anaa bixina, anaa sameyna, anaa yeela, oo taleefonka baloog aabahey baloogoo ka saartay, walaalkii anay la dhashay wiilasheena baloogoo ka saartay, meel walba baloogoo ka saartay ninka wallaahi.
Inuu been ii sheegay
Rafaad.
Okay, mar kale waxaan kugu celinayaa, haddii maxkamaddu ninkan go'aan ay ka qaadato oo hawshiisa la gudagalo, adiga waa hubtaa inuusan ninkan wax video iyo wax oda kaa hayn.
Waa huwa, waa huwa, ninkan waa huwa. Waxba fiido inta iga haddoon fiido iga heen lahay oo muxuu ahaaye oo iga heeni lahay, meherkiis maba weydin laheene. Dhibka jiraa sheegla, dhibkaana ninkaaneta xaggiis iga jira, aabadaayro meel iga saaraa ku dhihi lahay, makuu soo ordi laheyn aabadaayar. Danta inta i keentaa meeshay taalo.
Okay, hadda maxkamad maxaa ka taa? Sheeg.
Maxkamadda waa sharafta waxaa ka codsanaya ninkaseete reer Shambara waa joogaan, waa buuxaan.
Reer Shambara miya?
Haa, Shambara waay ninka reer Shambara waay.
Ah, dad Shambariya waa laga helaa. Big Small iyo Xasan number two aan u diraa, waa la keenaa, dhigta la soo qabanaa, haka walwali.
Haa.
Reer Shambara hadduu yahay waa la soo helaa. Haddaa lagu soo helaa, haddaa ku keena. Hadduu reer Shambara yahay ninkaas meel loo raaciyo.
Haa, reer Shambara waay ninka, reer Shambara waay, waa la yaqaana ninka, nin la yaqaano waay.
Okay, Yusuf.
Ninkan oo magaciisa Shambara ay ku tilmaamayso, halkee degan yahay isaga?
Ohio maleha.
Maraykan uu degan yahay, Maraykanaa jooga.
Maraykan gobolkii degan yahay, aan hadda New Yorkaa deganahay. Ninkan Ohio maa degan, New York maa degan, Pennsylvania maa degan, intee dhankee kugu tilmaamay? Ilaan qofku waqtigii la guursanaya waxaa la rabaa inaa meeshii dego.
Nambarkiisa ma ku yeeriyaa meesha furaha aan fiirine?
Ninka meeshuu degan yahay basmaaba Maraykan noo joogo loo ii sheegay.
Nambarkiisa iyo
Maxaa ka aqaana meel walba yaa.
Please, 315 maa ku bilaawdaa amba 6?
Ninkan dadkiisa dhan oo iga qaribay Dadkiisa dhan oo iga qariyey, dadkiisa dhan oo iga qariyey, ma fahan reer cawadaa dhe reer cawadaa dhale.
Okay. Okay, hadduu ciddaas uu yahay cid, okay, ciddaa hadduu yahay waa dad baa aqaanaa oo wakiil ka ah oo maxay dhahaan wanaagga jecel sida boqorka shambala camal. Magaciisna waxaa loo yaqaanaa Samiir. Hadda hoosuu jooga oo uu ku daawanayaa. Waxaan jeclaan lahaa ninkaa in lasoo qabto.
Ha, Samiir, Sheekh Samiir keena, Sheekh Samiir.
Ah, Sheekh Samiir, haa, boqorka shambala soo qabsada, hoosuu jooga. Anaa hadda wacay, ha soo qabsado.
Qolba iga daran wallahi dhan waxaan stressaa qaada Abadaayar, wallahi bilaahi talaahi. An ma argaysaa ma ahaan jira Abadaayar.
Ah, wallahi waa run.
Ninka meherka dhihin hadduuba saas oo micnaa asiga oo sameeyey yaa qof kale maanta birka naftatee kale ku aaminaa mala birkan wada cidla buu iga tagi lahaa mogida Abadaayaro.
Barbarka.
Maxkamaddaa timaada dhiig joojintaada waa leedahay horta kow dheh, laakiin maxaa kuu qorshaa?
Ana waxaa ii qorshe ah inaa ani lee garab istaago Aabadaayaro, in lee garab istaago oo muxuu ahaayeen oo meherkeyga oo ninkaasita dadka oo muxuu ahaayeen oo layga qaado, ani lee garab istaaga oo baana aaba waa ciilanaa, wallahi bilaa tala aadaa u ciilanaa qof meel kasta waxaa leeyahay
2 bilood yaa ku biilaya markaa xireed? Laba bilood yaa ku biilaya xabsiga?
Xabsigaa ku dha 2 biloodaa ku dha, wallaahi wax igu biilaa ma jirno. Hooyaday ku dhaha inay soo baxdo oo BL ii soo raacdo yaa Aabadaayir, anaa hooyaday oo ii soo raacdo oo BL ii soo raacdo aa iida badar ii keenaysaa ku dhaha Aabadaayir, ma fahante? Yaa Aabadaayir, marka waxaa nolosha wax walba waa la arkaa, wax walba waa la wax qof kasta waxay maleynaan media aneet aan lacag ka qaato ama lacag aan ka sameeyo oo wax walba oo ii male qof walbo ani muxuu ahaayeen aadaa adduunka loogu bahdilaa Aabadaayiro, waa bahdilana been makuushee, waa aadaa u ciilanahay aniga ina shaqa abuur ana aan laygu sameeyo oo meel aan waxa ka shaqaystan oo Ilaahay oo meel yar ha ii ahaato aan samaysto, ma fahmino. Marka saasaa rabaa Aabadaayiro ina laygu sameeyaa rabaa hadduu Ilaahay idmo. Ninkii anaa guursaday oo ku nafisay oo aan dhahayn oo nolosha waxa dhib walbo marta anaa kaa saara ay dhahayne, saano block ii saare oo iga oo u dhunto oo dalaaqadan.
Markuu ninku dhahaa waa ku furay, see qalbigaaga noqoyey?
Bismillah, walaa ilaa hadda xitaa maskaxda ma joogto. Aan markii xabsiga dhexdiisa ku naqdanaa oo maskaxda maba joogto. Marka alle waa lee furo low inaa nafteeda inaa isdilaa, walaahi aabilaa talaay aa ugu sigta ana aan kow iska siiyo aa nafteeda ugu sigto.
Maya. Maya, waxaa ii sheegtaa, ma adoo xabsiga ku jirto ku furay mise xabsiga ka hor ku furay?
Maya, xabsiga ka hor u fur. Marka aan haddan anoo le markaas aninka oo anagoo kala tagnay oo 3 bilood anoo moogaay oo stress ahaya aa lee xiray.
Baabajey soo gal gastiga, Baabajey gastiga soo gal.
Daahirow.
Ha.
Gabadha waxaa ii weydiisaa, ma waxay leedahay anigu meher baan aaga baahanahay, ninka meherkeyga hala siiyo, mise waxay leedahay ninkan wuu ifur? Hadday kala tageen, maxaa meesha la isku haystaa? Ani ilaa hadda waxaan fahmi la ahay.
Maya, ninka maya, meherkii asaa yidhi waa ku furay ku leedahay, maadaama uu dhahayna waa ka naxa in la furo ma rabin. Waxaas dhahay mustaqbalaa yeelatay, ninkaana wax kuu qaban doono, yaa deyn badan aan ku gala arooskii oo anaa micnaha dhigto uu dhigo wax kasta oo lagu samaynaya uu yidhi aroosaan dhigtay, wax kastaan sameeyey, laakiin waxay leedahay bannaankaa la ii tuuray, ma fahamti?
Laakiin Daahirow, arooska markay dhiganaysay ninku ma Maraykanku joogay mise way wada joogeen?
Ma walaa gabadhan sheekadeeda waxaa iga sheekeeyey Catooshari ee iga sheekeeyey iyo wiilka guduud la yidhaahdo. Gabadhan way rafaaday, xabsiga ay ku rafaaday, ma fahamti?
Bal ii yara dulqaata insha Allah. Gabadha waxaan rabaa inaan ogaado ninkan ayagu ayadu iyo gabadhu may ismasaxeen oo may istaabteen?
Maya.
Waayahay.
Maya, misku imaan woo i khiyaana ku dhawaa be aniga oo aan sugaay ina oo macnaha asiga waxa oo Kenya ku keenayo dhahay, Kenya ku keena, Kenya igu dhaqmaysaayo dhahay, ani kadib waa imaanaa isdiyaari oo dhahay aydi sidii inuu isku diyaarinayo taleefona baloogo saara, marba maalino ibalmana, marba beryo ibana. Marka kadib aabaheygo soo baxay, gabadhaada waa iga furan tahay oo dhahay, ee gabadha meherkeeda keenaa la dhahay. Meherkeeda hay diyaar waa dhahay, baloogo saar, meel walba baloogo naga saar, saas waa marka.
Waaye war waa idin salaamayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Hoostaan fadhiyey, hoostaan idinka dhegeysanay. Baaraka Allah fiikum. Kiiska inantana waan la socday. Qofkii kitaab qur'aan haysto waxaad la soo baxdaa Suuratulbaqara aayadda 237 la soo baxa. Aayaddaas ayaa kuu soo koobaysa gabadhan mushkiladeeda. Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala uuna leeyahay idaa markuu ka hadlaayo arrinka laftarkiisa wuxuu leeyahay: wa in dalaqtumuuhunna, haddii dumarka aa furtaan oo gabdhaha aa furtaan, min qabli an tamasuhunna, inta aydna taaban, yacni u galmoon ka hor, Haddii aa furtaan, wain dalaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahunna fariida, oo aad meher ku heshiisan ay meher xaq u lahayd gabadhaasi waxa ay mitaysatay, fa nisfu maa faradtum, meherkii kala badh bay leedahay. Waa haddii aanay gabadha loo galmoon oo loo galmoon. Waa aayadda Suurat Albaqara 237 weeye. Marka gabadha meherkeedii badh bay leedahay haddii aan loo galmoon oo aan galma dhicin, guur dhicin, nus bay leedahay. Aayadda Qur-aanka waa Suuratulbaqara, waa aayadda 237 weeye. Qof kasta wuu fiirin karaa. Marka wax muran ku jira maaha, waa wax waadixa. Allah idin barakeeye. Marka hore una wada, hore una wada.
Marka ma nikaax baa inaan kala fahno waa muhiim. Ma nikaax baa meesha ka hadlayso mise waa gifti, hadiyad? Noo kala qaad in adeer, insha Allah, adigoo
No, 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 gifti maaha. Gifti lama sheegin.
Walaalle, wax hadiyad la yidhaahdaa ma jire, waa wixii xaqa ay u lahayd ku mehersadee weeye.
Ma jiraan.
Xaqii saxa weeye, waa fariida, waa waajib weeye, waa meherkeedii weeye.
Dhegeyso walaal. Meherka ayaddu boqol
Fariida weeye, waa fariida.
Aayaddu fiiri, waxay kala leedahay horeyn iyo dambayn bay kala leedahay.
Sax.
Xukunka hore iyo xukunka dambe, waxaa la qaataa xukunka dambe.
May soo wada degeen mise way soo kala degeen?
Of course way kala degeen. Aayaddu way kala sarreysaa, nambaray kala leedahay, xisaab bay kala leedahay in adeer. Diintu faham bay u baahan tahay.
Laa xawla walaa quwwata illaa billaah.
May yaanan la isqabanayo.
Waayahay.
Isdaaro isla su-aashan laftarkeeda shiikhii weynaa raximahullahu, Sheekh Cuthaymiin, shiikhii weynaa baa la weydiiyey, waa isla su-aashan laftarkeeda jawaabtii ku jawaabay. In yar ila dhegeysta, baaraka Allah fiikum. Jawaabtii su-aashan markii la weydiiyey, isla laftarkan la weydiiyey, waxa uu yidhi: bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Markuu soo dhameeyey wuxuu yidhi, uu ka bilaabay, wuxuu yidhi: ana azawj idaa dalaqa zawjatahu qabla dukhuuli falahu nisfun walaysa lahu ljamiic. Qaala tacaala: wain dalaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahunna fariida fanisfu maa faradtum ilaa an yacfuu aw yacfuwa aladii biyadi. Iyadaa cafin karta ama waxaa ka cafin kara weligeeda cafin kara oo gacanta ku hayay. Marka xaq waxay u leedahay haddii aanu taaban. Taabashadaasay culammadu sii fasireen, waxay idhaahdeen oo ay sheegeen: azawj lahu nisf walmar'a lahaa nisf idaa dalaqaha qabla masiis. Masiisku waa taabasho wey, waa markuu taabto uu magaranaysaay uu taabto u galmado wey, yacni qabla dukhuuli biha, qabla wadaniha, waqiila alkhulwa biha, markuu la seexdo ee uu la seexdo, haddaan la seexan, la galmoon, u galmoon, xitaa hadday kulmaan oo saaroosaan laakiin aanay isu galmoon oo galmo meesha imaanin, hadeeg laakiin ay wada seexdaan, waxa weeyaan meherkii nus mar buu ahaanaya. Waxaa la xukumaya waa galmo, jimac waxa la yidhaahdo. Marka mushkilad arrin ku jira maaha, khilaaf le maaha been culamaa, Qur-aanku caddeeyey nisfay leedahay, laakiin way cafin kartaa, waana xaqeedii waajibkaa, waa fariida, waa waajib, xitaa sunno maaha, waa waajib, xaq ay u leedahay, waa fariida Ilaahay ku waajibiyey. Markaas nisfay leedahay. Baaraka Allahu fiikum. Daahir ku habsaaminin, hore inoo wad, Allah ku barakeeye.
Yiraahdo kan labaad baan u gudbayaa. Wiilkii u dhashay horta?
Wiilka Shambara waa.
Yuu ka yahay Shambaro?
Shambara waxaa dhahay reer Jili waa ahay uu dhahay, Shambara waaye, Maraykanaan jooga uu dhahay.
Reer Jilib baan ahay oo Shambaro ahay. Reer laguma noqdo ama Shambaro laguma noqdo walaalay. Ninka nambarkiisa ma haysaa? Ma noo wici kartaa adoo raaliya?
Ninka nambarkiisa waa usoo diray Xasan, number 2 waa usoo diray.
Waayahay, bal hala waca ninka, anagaa weydiinayna wuxuu yahay.
Haye.
Shiinamina isku aabba miya mise waa isku dhow yihiin?
Shiinimiinimi asi laba walaalaa kala dhashay.
Shiinamina Shambaro ma aha.
Yaa.
Okay.
Ani ninka beeno ii sheemaa wixii oo asa igu sheegale sheeg waaya moo.
Shiinamina Shambaro ma aha.
Koley Shiinimiini ma hala soo qabto.
Inta anugu ogahay inuusan Shambaro ahayn oo Shiile yahay baan ogahay anugu.
Maya, maya, Shiinimiinimo walaalo waa ayka.
Waayahay.
Waa isla dhalanay ugu dhami xitaa marka ani la ume oo asla umeeriya xitaa Shiinimiini minoo keen xitaa wuu diiday, ma fahantay? Walaalaa dhahay oo dhawaan abooke waa keenaabo.
Bal Shiinawine aan weydiino.
Waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnay Shiina, soo dhawow.
Waa dhawahay, salaan sare.
Niyahow, tacriifaad baa lagaa rabaa. Gabadhan waxaa la sheegayaa wiil aad ilmo adeera tihiin inuu qabo, wiilkaasna uu Shambaro yahay. Shambaro wuxuu ka yahay inaa noo sheegtid, haddaad wax ka ogtahay noo sheeg.
Aranta shambara may taagan tahay mise wax kale?
Shambaray taagan tahay dabcan. Gabadhu say sheegatay, waxay leedahay ninkaas waa nin shambaraa. Aniga wuxuu yidhi markii uu guursanayo shambaraan ahay. Marka shambarnima meesha ugu fadhinaa, reerku uu ka dhashay ilan waa la is yaqaanaa, shambaradana si fiican baa loo yaqaanaa. Reerka uu ka dhashay in naloo sheego aan wax ka ogaanaa rabnaa.
Walaahi ani aabiis ma sheegi kar, laakiin hooyadiisa shiidlo waaye.
Aad baad u mahadsan tahay. Hooyadiisu waa shiidla, laakiin aabihiis ma sheegi karo.
Adi maxaa isu tihiin?
Ani iyo wiilka Daahir waa ku salaamay, salaan sare.
Waa kaa qaad 140. Maxaa isu tihiin wiilka?
Wiilka eedidee dhashay.
Maasha Allah.
Ee asaga laakiin inuu shambara yahay qabiilku yahay ma taqaani?
Sugda, eedada eedda oo aabbaha uu qabo miya mise eedda aabbaha la dhalatay?
Aabiiska aaba yihiin.
Okay, that means waa isku jir baa tiidin, isku qabiilaa tiidin.
Maya.
Sax.
Hooyadiis iyo asaga aabbihiisa isku qabiila.
Dhinaca hooyaha.
Oh, okay, dhinaca hooyo, okay.
Okay, dhinaca aabihiisa in la ogaado muhiim waaye. Hadduu ninkaas shambaro yahay in la qabto, anagaa qabanayno, in la ogaadaa ka horeysa, laakiin
Cashiinimiina waa taqaanaa, ma hadduu qofka haddii walaal aad tihiin xitaa maku dhume dhowr jeer xitaa shiinimiina waa ugu dacwoon jiray. Waa okay, shiinimiina ma mukusoo wici jirina, maxaa ku dhihi jiray?
Labadiin laakiin inaa kala tagteen oo dhammaysateen.
Maya. Shinamina maxay dhahan walaalkii?
Waa su'aal.
Okay, shinamina cidda uu yahay wiilka ma taqaanin miya?
Cidda uu yahay maa la rabaa mise
Uu yahay, maya, cidda uu Cidda uu yahay.
Cidda uu yahay laga rabaa.
Keliya rabnaa.
Aabihiisa.
Dee aabihii asaga isku mid uu ahaa.
Ha, aabihiis reerka asiga u dhashay, ilaan hooyadiis hadday shiidla tahay reer u dhashay, soo maa asiga?
Cawadaa la
Boqorka reer Guutakero waay dadkaas. Marka inay shambare yihiin kuley adi ma sheegi kar, laakiin reer Guutakero waay.
Niyo ma maqlaysaa Daare Cali Suulaab?
Macquul.
Haa.
Bal noo kaadi, noo kaadiya, bal hawsha aan nabeysanahay asxaabta kale.
Wuxuu wax la yaqaano maaha miya qabiil ahaanba? Nin weelkiisu saa aqoon muxuu yahay?
Anugu ma naqaano ninkaas.
He Daahir, ani aabihiis ma sheegi karaa ku dhahay, hooyadiis laakiin shiidlo waaye. Maxaa aabbaha ani ma sheegi kara because hal meel ma joogin.
Dhegeyso, nin dhegeyso.
Dadkan America ay joogaan, anigana Africa.
Aniga maa fiiri wiilka ay eedada dhashay maa inay aqoon waay eemini.
Hey, eedadee dhashay wiilkan laakiin
Waxaan marka waxaas qasqasa waa shambaraha laga daaya marka.
War shambaraniyo ha u gafin koodhe, dad isku qasanna ma ahane. Waxaa la rabaa qofka hadduu ku Shambara ma aha ninkan haddii la aqoonin
Maya, shambara ka daaya marka. Shambara banaanka dhiga, waxaa shambara maaha markee.
Iga soo doonanaya la wareysta bay ani shambaraa ahay oo dhahay nin la kasaaya ahay.
ninkii shambara yaa lagu soo
Reer Cabdiqayreer.
Ma aha maa qasqas waxaa fiiri, waxba u qarinayaa minay. Fiiri, mar haddaa aragto qof la dhahayo ani maa wiilka oo eedaday aabbaheed dhashay aqoon weyna. Hadduu nin shambara oo la dheera yahay, shambara qabiil weyn waaye.
May Daahir saas ma adi Daahir Daahirow, Daahirow.
Ha.
Horta ani miinay ahaan wiligeyga idna qabiil ma weydiinin, familkeyna qabiil ma weydiiye. Ani rulkeyga taas waay. Midii labaad ee ninkaasi inaga misla soo korin oo dadkaas America ayay ku koreen oo familkooda dadkooda dhan America ay jiraan. Anigana eediday aabbahay iska aabihiina dhashay. Aniga eedda ahaan eedideyda qabiilkeeda dadkaas waa garanay, laakiin isaga aabihiisa iska meel ma joogeen, ani ma garanay, ma sheegi karo qofkan aabihiisa qofkan waay amba kan waay, waayo weligay ma weydiinin. Ha, laakiin gabadhan iyo iyada aranta iyada isoo gaarsiisay, way ii sheegtay. Haddana kadib isagaan waay inay kala tageen, labadooda dhammaystayna ii sheegeen. Meherkii iyo barnaamijkooda meeshii ku dhammaaday ma sheegi karin marka, laakiin
Maku soo wicino, maku dhihino shiinimiinimo walaalka waa kala tagnay, lambarka meel walba loogo iga saartay, meherkeyga u baahana maku dhahay? Muxuu ku dhahay? Dhexdeena ka dhacba shaqo maku liid.
Ha, haggaa nooga kala dhammaatay ani adi ahayd. Ha, maalintaas aan ku dhahay ani marka isguursanayseen shiin adi ma joogtee lii dheh, su-aashaasa lii weydii may labadeena isguursanay, labadeena dhammaysanayna. Haddana haye waayahay hegay ahayd, adigana waa kuu sheegahayd. Marka ani hadda kule intaasaan ogahay.
Okay, hadduu ninka
Laakiin oo shambariya waa ogtahay, maxaa may u leedahay? Laakiin qof ani oo haddii isla dhalane oo ma ama ana oo ama ilma adeera ama ilma eeda anana oo wuxuu ku siiya ma ogaanaan karin. Markuu iisoo doonanaa waalidkay oo nin shambaraa ahay, baantuu waa ahay oo igu dhahay.
War ninka hadduu shambaraya ma qasoomeenniyo shambaroos yaqaanaan ninkaa qasqas waay.
Cawadaa la Cabdiqaadir cawadaa la Cabdiqaadir Raxmaan.
Hadduu shambaraya ninkaas anaa soo ogaanaya kowdhe.
Sheekh Samir.
Ha.
Sheekh Samir, ninka Texas Dallas degenya waxaa waaye dhe idda way kastay adi.
Ha.
May dhahayana usu teleefon jena waxa haddii wa'i hal mar inka gawadi iti kale may inka hiri oo missed call.
Ina cidda ay may ka cadday karta Xasan marka?
You can contact marka may dhahayana usu inka gawadi idda way Texas Dallas degenya nin la kasawa yarka.
Waayahay, marka taas mas-uuliyaddii adikinka wareejiyaana kastay, Xasanow.
Mas'uuliyadii ani malinka wareeji karo, mayna alinka wareeji karayne. Ninkan nin 20 jir waaye. Maadaama maanta haddii osigo inta meeshan sokornen, walaalayaalow, aan intas ma awoodo waxaas baxaaya haddii walaalay inka diyaayana isu dhanan mid ahayti. But nin haddii aad weerto telefonka kin ko connect gareeyane, we can say nothing, okay?
Aniga may qaba ninkaas haddii reerka asiga ka dhaladay ada kasaasa. Xasanow, reerka ninkaas ka dhaladay haddii ada kasaasa, aniga si inka xir kastay.
Haye.
Haa, reerka asiga ka dhaladay ina anaga ila xiriirno. Haddii asiga markaas shambara ay anaga si ogaadno, dee wax waajib ninka aya waayo, markaas waajibka anaga guudaana. Laakiin hadda waqti xaadirkan wax procedure anaga samey karna Ilaahay abuuri ma jirto, ilaa asiga cod anaga ka helno waayo oo caddayno horta qofka meeli asiga kasoo jeeda la ogaadaa kow. Number two, sababta keenta ina la ogaado, asigana he may have his own reason. Xataa haddii shambaran ahayna, he may have his own reason ina asiga qaba laka yaabe. Marka reasonkiisa ina anagana ogaadno waajib, like that. Dad oo fudud ma naqad karna.